Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo uu weheliyo khasnajiga guud ee Bangiga Dhexe Cabdi Guuleed ayaa maanta booqasho howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama, iyadoo safarka ujeedadiisana ay ku tilmaameen u kuurgelidda howlaha bangiga laanta Boorama sida ay u socdaan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka soo jeediyey maamulaha laanta bangiga ee Boorama Maxamed Aadan Xaashi, waxaana uu sheegay in shaqaaluhu ay yihiin kuwa howlaha bangiga si fiican u yaqaana ayna u badan yihiin, ayuu yidhi, gabdho. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Sacaade Sheekh Cabdilaahi Muuse oo maamula ku-xigeenka ah, Cali Daahir Ibraahim oo ah khasnajiga Bangiga Dhexe ee laanta Boorama, Sheekh Muuse Axmed oo isaguna ku hadlayey magaca shaqaalaha ayaa halkaasi uga duceeyey maamulka guud iyo kan laanta Boorama. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo ka hadlayey munaasabadaasi ayaa sheegay in lagu tala jiro sidii loo kordhin lahaa dhaqaalaha dalka, islamarkaasina ganacsatada iyo xukuumaddu ay isaga kaashan lahayd. Wuxuuna kula dardaarmay ganacsatada ula shiray iyo shaqaalahaba in lagu dadaalo in iskaashi la sameeyo sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Wuxuuna carabka ku dhuftay inay dhowaan samayn doonaan faracyo bangiga ganacsiga ee dalka Somaliland.
Waxaanu ka wada hadalnay in aanu tashiilaad ugu samayno oo u sahlo sidii lacagta loo qaadi lahaa, matalan oo looga qaadi lahaa meesha qofku degan yahay, dabeetana si aan loo qaadin lacagta, tashiilaad aan ugu samayno, si jeeg ahaan aan ugu samayn karno. Waxa marka ay lacag doonaya inay ka qaadaan meel oo dabeetana ay geeyaan meel kale. Waxaa ka mid ah ninka jooga Boorama oo kale, hadduu doonayo inuu wax ka soo cashuurto Berbere oo kale ama Seylac oo kale.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ganacsatadii kulankaasi ka qayb gashay oo guddoomiyaha u jeediyey in bangiga Boorama looga baahan yahay inuu u shaqeeyo sida bangiyada kale, taasi oo ay ku tilmaameen in bangigani lacagta taalle laga helaa ay tahay 20 20 iyo 10 10, iyadoo oo aan lacag kale la keenin. Waxaanay carabka ku dhufteen in lacagta jeexan aan laga qaadan magaalada Boorama. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo khasnajiga guud waxa ay kormeer howleed oo kan oo kale ah hore ugu soo kala bixiyeen degmada Saylac bangigeeda, waxaanay imiga u sii gudbeen deegaanka gobolka Gabiley oo bangiyadiisa ay sii kormeeri doonaan. Waxaana uu guud ahaan kormeer guud uu ku samayn doonaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi dhammaan goobaha bangiyada dhexe ee Somaliland ay ku yaalaan ee gobolada bariga. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.